Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doono wararkii ugu dambeeyey xiisada magaalada Muqdisho, booliiska Soomaaliyeed oo war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay Howlwadaag, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay xaalada dalka Soomaaliya, Qatar iyo Sacuudi Carabiya oo ka wada hadlay xaalada kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe, wafdi ka socda Maraykanka oo gaaray magaalada Hargeysa. Faahfaahino dheeri ah ayaa laga helayaa dagaalkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo bilowday gelinkii dambe ee shalay. Dagaalkan ayaa wuxuu socday ilaa xalay, iyadoo dhinacyadu ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana goobaha uu dagaalkaasi xooggiisa ka socday ka mid ahaa degmooyinka Cabdicasiis, Howlwadaag oo ay degaan Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre. Madaafiic iyo hub culus ayaa laga maqlayay meelo badan, taasi oo keentay in dadka degan caasimadda aysan xalay seexan sababo la xiriiro daryanka xabadaha ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Wasiirada arrimaha dibadda Qatar iyo Sacuudiga oo xiriir qadka taleefanka ah ku wada hadlay ayaa ka hadlay xaalada kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe, gaar ahaan duqeyntii Maraykanka uu geystay Iiraan. Wasiirada arrimaha dibadda dowladda Sacuudi Carabiya iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Qatar ayaa ka wada hadlay waxyaabo badan, sida lagu sheegay ayaan kasoo baxay labada wasiir oo lasoo dhigay barta X, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin dhibanaha wadahadaladana si loo xoojiyay. Iiraan ay xasuusiyeen inay ilaaliso dagaalka madaxa bannaan iyo duqeymaha, sida hadalka ay u dhigeen. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa Hargeysa ku qaabilay kusimaha safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in kulankaasi diiradda lagu saaray xiriirka iyo iskaashiga dhinacyada amniga gobolka, amniga maranbiyoodyada muhiimka ah ee Badda Cas, xog isdhaafsiga maalgashiga ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, macdanta, tamarta. Madaxtooyada ayaa waxa ay sheegtay in madaxweyne Cirro uu wafdiga Maraykanka uu kaga mahad celiyey booqashada ay kusoo gaareen magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, iyadoo sidoo kalena la hadal qaaday hindisayaal sharci iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka socdo golayaasha sharci dejinta ee Maraykanka. Sidoo kale qoraalka madaxtooyada waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu wafdiga kala hadlay nabadda iyo xasiloonida, islamarkaasina Somaliland ay noqotay meel uu Maraykanka uu kusoo hamiyo inuu ka sameeyo maalgashi. Dhanka kale, wafdiga ka socday Maraykanka ayaa bogaadiyey nabadda iyo xasiloonida ay ka jirto maamulka Somaliland, islamarkaasina ay muujinayaan inay diyaar u yihiin in Maraykanku uu xoojiyo iskaashiga dhinacyada amniga ee uu la sameynayo maamulka Somaliland. Kulankan ayaa imaanayo iyadoo maalmo kadib warbixin lagu gudbiyey Aqalka Cad ee Maraykanka ay tilmaamayso in Washington ay eegayso fursadaha lagu ballaarin karo xiriirka ay la leedahay Somaliland, gaar ahaan dhinacyada amniga, ganacsiga, takadaha iyo marinada muhiimka ah. Warbixintan ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay Somaliland ula macaamili doonto sidii maamul ka tirsan Soomaaliya, iyadoo Washington ay caddeysay inay aqoonsan tahay madax bannaanida iyo midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya. Somaliland waxay ku dhawaaqday inay ka gooday Soomaaliya sanadkii 1991-dii, balse weli ma aysan helin aqoonsi caalami ah oo ballaaran. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda si joogtaha waxay uga soo horjeedaa tallaabo kaste ay u aragto inay wiiqayso madax bannaanida iyo wadajirka dalka Soomaaliya, waxayna ku adkaysanaysaa in xiriir kaste oo ay Somaliland la sameyso dowlado shisheeye uusan ahayn mid waafaqsan xeerarka caalamiga ah. Xiriirka Maraykanka iyo Somaliland ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxauu noqday mid isha si dhow loogu hayo, kadib markii dhowr xildhibaan oo ka tirsan Maraykanka ay soo jeediyeen in la kordhiyo xiriirka Maraykanka iyo Somaliland.